Wax cusriyana ma lahan.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq, waxyaabaha golaha shacabka ee maanta shaqeeya aad loogu dhaliila waxaa ka mid ah in ay xukuumaddu kor ka haysato oo aysan lahayn awood ay sharci ku diidaan ama ku meel mariyaan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Dhibaata ma lahan midaas.
Waxaana nagala soo hadlayaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hareerteeda taagan Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Maanta golaha shacabka waxaa la hor keenay hindise sharciyeed ku saabsan hay-adda dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah oo xildhibaanadu ay dood geliyeen, iyadoo akhrintii koowaad iyo qaybintiiba isku mar la marsiiyey. Xildhibaane ee soo dhowow, sharcigan maanta la keenay golaha shacabka muxuu faa'iido u leeyahay shacabka Soomaaliyeed?
Sharcigan muhiim u yahay dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa sharcigii maalgashiga. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay in maanta golaha shacbiga la keeno sharcigan, maxaa yeelay waxaan ka filaynaa haddii sharcigan la ansixiyo uu baarlamaanka maro in waddanka uu sameeyo kobac dhaqaale iyo horumar baahsan, dhallinyaradana ay u noqoto shaqo abuur. Sidaasaana ku rajo weynahay. Waa sharci aad u fiican oona lagu diirsan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sharciga waxaa ku qoran sharcigan wuxuu baabi'inayaa shuruucdii ka horreysay. Waxaan ognahay inuu jiray sharci 2015-kii la meel mariyey oo isna ku saabsanayay maalgashiga caalamiga ah. In sharci sharci lagu burburiyo maxay ka dhigan tahay golaha shacabka?
Dhibaata ma lahan midaas, waa la iswaafajin doonaa. Wax burburin la yidhaahda ma jiro. Wixii wanaagsanaayo la ansixiyey iyo wax hadda naloo keenay wanaagsanna waa la iswaafajin doonaa. Wax cusriyana ma lahan. Waxaana rajaynaynaa in howshaasi guddiga loo xilsaari doono oo baarlamaanka inay si fiican ay ugu soo shaqayn doonaan. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo sharci miro dhaleh, sida u dhaqsaha badanna uu baarlamaanka u ansixin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq, waxyaabaha golaha shacabka ee maanta shaqeeya aad loogu dhaliila waxaa ka mid ah in ay xukuumaddu kor ka haysato oo aysan lahayn awood ay sharci ku diidaan ama ku meel mariyaan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaasi dadku waa la aragtiyo kala duwanaan karaa, laakiin annaga ma qabno, maxaa yeelay baarlamaanka shaqo wanaagsan ayuu hayaa, waana ku boogaadinayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Annaga shacbiga Soomaaliyeedaan wakiilla u nahay. Waxaana shaqada inay socotaa muhiimad ah, in wax wanaagsan uu dalka u baahan yahayna la hormariyo waa muhiim. Wax annaga aan ku milannay xukuumaddana ma jirto. Wax shacbiga Soomaaliyeed dhibaayana halkan ma mari doonaan insha Allahu tacaala. Shacbiga waxaan mar walba u rajaynaynaa uguna baaqaynaa inay naga sugaan matalaad wanaagsan iyo wax dalkan u fiican inaan halkan ka ansixin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.